Dibadbaxan oo ay soo abaabuleen horjoogayaasha jaaliyadaha Soomaalida sida Somali Community Board iyo weliba SASA ayaa waxaa ka qayb qaadanayay qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Cape Town iyo nawaaxigeeda. Banaanbaxyaasha oo ka cabanayay dilka, dhaca iyo boobka oo mar walba lagula kaco ganacsada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika iyo weliba sii deynta dambiilayaasha.
Mudaharaadkan wuxuu ku saabsan yahay maanta dilka iyo dhaca iyo boobka iyo muxuu ahaa wax kastoo xumaato ah oo crime ah oo ay Soomaalida u geysato tuugada South Afrikaanka ah ayaanu ka cabanaynaa oo aan gaarsiinaynaa madaxda Koonfur Afrika oo ugu horeeya madaxweynaha Zuma.
Dibadbaxa maanta aan baarlamaanka South Africa hortiisa oo magaalada Cape Town ku yaalla u taagannahay, siday odayaashii ugu horreeyay sheegeen, waxaa weeyaan cabasho aan ka gudbinayno dhibaatada nalagu hayo ee dadka dambiilayaasha South Africaanku nagu hayaan, dowladduna wax muuqda ayna ka qabanaynin. Waad og tahay, dadka Soomaalida waa la gubaa, waa la dilaa, dukaamada la gubaa, waa wax ka baxsan bini'aadanimada inta badan.
Dibadbaxayaashan oo buuxdhaafiyey iridda hore ee xarunta baarlamaanka ee dalka Koonfur Afrika ayaa guddoonsiiyey warqad cabasho ah oo ka socotay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika, waxaana warqadaasi la guddoonsiiyey agaasimaha xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka ee dalka Koonfur Afrika. Dadkii Soomaaliyeed ee islamarkaana maanta ka qayb qaadanaya dibadbaxan, waxaan jeclahay qofkii ugu sokeeyay inaan weydiiyo maanta iyo mataqaana waxyaabaha halkan u yimid, ulijeedku halkan u yimid. Ay walaal.
Ugu horeyn, magacaygu waa Cabdulaahi Cumar Wehliye. Waxaan ka mid ahay Soomaalida ku dhaqan lokeeshinada Koonfur Afrika. Waxaanu maanta ka dhiidhinaynaa dhibaatada soo gaamurtay ee ummadda Soomaaliyeed lagu hayay tan iyo inta ay ku nool yihiin dalka South Africa.
Warqad baa kolley la gudbiyey, sida warbixinta aad guddoomiyaha ka maqlaysaan, ku socota madaxweynaha ilaa ra-iisul baarlamaanka. Marka arrintaasaan u taagannahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dad South Africana ah nagala soo qayb galay.
Cabdikariin Mursal, Universal TV, Cape Town.